Dadkan ka dhoofay shalay magaalada Cadan ayaa ah kuwii ka badbaaday doonidii lagu duqeeyey xeebaha dalka Yemen. Dadkan ku laabanaya dalkooda tiradooda ay tahay 94 qof oo isugu jira rag, dumar iyo carruur, iyo sidoo kale kuwii ku dhaawacmeen duqeynta. Dadkan oo kusii jeeda dalka Soomaaliya iyagoo ka degi doonaan dekeda Berbera. Waxaa qadka telefoonka ku wareysanaya safiirka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xaashi Shuuriye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan aada ugu mahad celinayaa marka hore telefishanka wariye Jaylaani oo mar walba u taagnaa intii dadkii Xudayda dhibaatada soo gaartay ilaa iyo maanta oo ay halkan ka dhoofayaan. Adeer, waxaa iigu suuro gashay markaan imid ayaan la hadlay hay-adihii gaarka ahaa ee u qaabilsanaa iyaga oo aan weydiiyey in si deg deg ah loogu celiyo dadkaasi meeshii ay ka imaadeen ee ahayd Soomaaliya. Adeer macaane, dadkaasi dhib baa soo gaaray, dad dadkoodii u hamoon qaba inay arkaan oo ay u noqdaan weeye. Anna waa aan u sheegay, qofkii doonayaa inuu joogo wuu joogi karaa, qofkii doonayaa inuu baxana wuu bixi karaa. Adeer macaane, markii hore tiro badan baa la ii sheegay, laakiin markii meesha aan tegay intii diidanayd iyo intii ogolaydba waxaynu isla qaadanay in dhammaantood ay wada baxaan. Shan ruux oo habeenkii markii ay basas ka yimaadeen ka fakadayna waa ay ila soo xiriireen. Insha Allahu Sabtida doonta baxaysa ayayna soo raacayaan. Saas waxay ku yihiin 115. Adeer macaane, xaqoodii waxaa ka darnaa horta naftoodii iyo xorriyadoodii inay helaan. Wixii markaas ka dambeeyana waa loo raadin doonaa insha Allah. Dowladda Soomaaliya ayaa u raadin doontaa kana hadli doonta arrimahaas oo dhan. Adeer, waxaan ugu baaqahayaa dowladda Soomaaliyeed waa ay garab istaagtay, waana tan hadda arrimihii u xayirnaa oo dhan loo fududeeyey, waana ay ka xun tahay dhibka soo gaaraya dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibaysa. Waxaana u baahannahay in waalidka ilmaha dhalay ay ku gacan adeegaan in aysan ilmahooda tahriibin. Haddii ay tahriibaan, dhibka ay la kulmayaan. Doontii Xudayda ha looga waana qaato. Dadkii saarnaana doontaasina waxaan faray inay u sheegaan dhalinyarada Soomaaliyeed tahriibka waxa uu yahay iyo dhibaatada uu keeni karo.
Maxamed Jelaani, Somali News, Yemen, Sanca.